Arrintaas waxaa ka dhalanaya inaan dowrkii naloo abuuray inaan garanno, oo sida maaragtay muxuu ahaa aayadda ay leedahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inay caabudaan maana wax kaloo loo abuuray male. Cibaadadaasna waxay ku imaanaysaa fakerkaas iyo tadabburkaas iyo muxuu ahaa waqfada lagu samaynayo koonkan oo dhan iyo aayaadkiisa la fiirsanayo oo laga faa'iidaysanayo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii kulanka Jimcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala calaaqada ka dhexaysa kownka iyo insaanka. Kownkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa diyaariyey, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta oo ka mid ah makhluuqaadka kownkan wuxuu Ilaahay u sakhiray insaanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sakhiray. Intaa keliya kuma ekaanin Ilaahay subxaana wa tacaala taskhiirka iyo tashriifka iyo takriimka insaankan u galay. Qur'aanka ayaa wuxuu caddaynayaa inuu insaanka uu yahay sayidu hada alkown. Waa xalqada igala qayb qaadanaya Addoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Marxaban bikuma, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii walaal uu u soo sheegay, sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan waxyaabaha uu ku karaameeyey waxaa ka mid a koonkan oo dhan inuu asaga u sakhiray taskhiir rabbaaniya, bimacnaa uu adeegsanayo shay walbaba sidii loogu talagalay, Ilaahayna uu fahamsiinayo subxaanahu wa tacaala. Marka taskhiirkaas bani aadamka waxaa maaragtay ka faa'iidaysanaya dadka fiirinaya, ku ta'amulaya waxyaabaha koonkan oo dhan, aayaadka muuqda iyo aayaadka runtii maaragtay hortooda lasoo dhigayo. Dadka ka faa'iidaysanaya waa dadka fiirinaya oo ku ta'amulayo oo ku fakerayo oo ku tadabburayo oo wax ka dhashanayo wey. Iyadoo arrintaas laga hadlayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liulil albaab. Baa leeyahay, aayaad ayaa ku sugan iyo cibar yay ugu sugan yihiin asxaab alcuquul, dadka caqliga leh, dadka fakeraya, dadka qalbigooda furan yahay, dadkaasaa ka faa'iidaysanayaan. Dadkaas marka yay yihiin? Qof walbaaba ulul albaabaan ka mid ah inuu yidhahdaa dhici karta. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak faqina cadaab annaar. Dadkaas weeye koonkan aayad maftuuxa oo muxuu ahaa qof wax akhriya iyo qof aan wax akhrin intaba ka faa'iidaysan kara weeye. Waa in laakiin la helaa dad caqli leh oo waxaan yaa abuuray, muxuu ahaa maaragtay khayrkan yaa noo keenay, war waxaan maxay yihiin, qof dhahayaa loo baahanya. Aayadda Qur'aanka ah oo noo sheegaysa Ilaahay subxaanahu watacaala taskhiirka bani aadamka koonkan sow ugu sakhiray, aayadda Qur'aanka noo sheegaysa waa badan tahay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa aayadda muxuu ahaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla wannahaar waaataakum min kuli ma sa'altumuuh wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala nicamta uu u galay faraha badan bani aadamka uu u galay oo faraha badan.
Waxaa ka mida in uu Ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda wa anzala min asamaa'i maa'an. Waa aragnaa roobka maanta, haddii aan dad magaalo jooga iyo dad miyi joogaba, haddaan roobkan Ilaahay keenin, waxaa weeye maxaa lagu noolaanaya? Wax lagu noolaan ma. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Ilaahay subxaanahu watacaala mirahaas noo soo saaray oo aan arsaaqsanayno oo aan muxuu ah ku intifaacayno, Ilaahay baa noo soo saaray subxaanahu watacaala. Ilaahay webiyaalkaas biyaha ay ka dureeraan Ilaahay noo sameeyey subxaanahu watacaala. Ilaahay doomahaas fi lbari waalbaxri, muxuu ahaa maaragtay, markii aan badda rabnana aan doomahaas adeegsanayno, markii kalena daabado kale aan adeegsanayno, Ilaahay baa noo sakhiray subxaana wa tacaala. Qoraxdii iyo dayixii iyo wixii dhammaa, ilaah koonka dhanba kulligiis aayaadkaanu qayb bay soo qaadeen aayaad, laakiin qaybo badan baa aayaad kale soo qaadaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskhiirkan koonkan ouna siiyey waxaa weeye waxay mudan yihiin bani aadamka inuu ku fakero oo yatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi sida loo yiri ay ku fakeraan, fakerkaasna oo ka dhasho inay Allahaas caabudaan, Allahaas addoon u noqdaan, Allahaas ateecaan, wa ilaa haddii kale fakarkooda natiijo ma dhalinin. Marka waxaan u baahannahay inaan haddaan nahay bani aadamkii Ilaahay abuurtay oo koonkan oo dhan maamule la yidhi oo sayidkana lagaga dhigay, inaan u adeegsana sidii Ilaahay ugu talagalay, Allahaasna aan addoommo baariyaal ah u noqono. Arrintaas waxaa ka dhalanaya inaan dowrkii naloo abuuray inaan garanno, oo sida maaragtay muxuu aayadda ay leedahay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, inay caabudaan maana wax kaloo loo abuuray male. Cibaadadaasna waxay ku imaanaysaa fakerkaas iyo tadaburkaas iyo muxuu ahaa waqfada lagu samaynayo koonkan oo dhan iyo aayaadkiisa la fiirsanayo oo laga faa'iideysanayo. Sida koonka Ilaahay ugu sakhiray bani aadamka waxaa ka mid a aayadda uu Ilaahay ku ishaaray subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Daawuud, yaa jibaalu awibii macahu yaa lihi. Nebi Daauud wuxuu ahaa mid Ilaahay ku tasbiixsada oo Ilaahay xusa. Marka waxaa la leeyahay buurtii baa la amray jamaadaadka ahayd, markaasaa la la jiibi yaa layihi, ha la jiibi, oo macnaha maaragtay sidaas addoonkaas Ilaahay, adiguna addoon Ilaahay baa tahay, yaa jibaalu awibi macahu, ha watayra, shimbirihii xataa naftoodaa la yiri, ma garat. Marka sidaas baa makhluuqaadka Ilaahay loo adeejiyey, sidaas bayna u adeeceen. Annagana waxaana laga rabaa inaan addoonnimadaas garanno, aayaadka Ilaahay oo tansiiliga ah iyo aayaadka Ilaahay oo kowniga ah intaba intaan ku fakerno, fakerkaas oo ka dhasho Ilaahay inaan caabudno, wax alla wixii ka soo harana bannaanka aan iska dhigno.
Rabbuna yubaarik fiik. Insaankan oo sidan u yar wuxuu nasiib u yeeshay inuu helo Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisa, qaybtii ugu badnaydna uu ka helo ricaayada ama daryeelka Ilaahay subxaana wa tacaala. Daryeelkaas marka oo qaybtii ugu badnayd uu ka helay wuxuu u suuragelinayaa in loo sakhiro khalaa'iqdaas weyninka badan ee hadda ka hadlaysay ee kownka in loo sakhiro. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uusan nasiibkaas iyo ricaayadaas insaanka uusan lahayn, insaanka marnaba suuragal uma ahayn in khalaa'iqdan kowniga uu la tacaamulo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuunidda marka insaanka alle uu ku hanuuniyey daraf ka mid ah sirta shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ee xukumaysa khalaa'iqda kownkan ayaa insaanka waxay u suuro gelisay in waxyaalo fara badan oo khalaa'iqdan kowniga ah inuu intifaacsado. Macnaha haddii aysan jiri lahayn marka, leanna markaa insaanka aa fiirisid, yacni waxaan ula tacaamulayo, awoodahan kowniga ula tacaamulayo, ee marka isaga aa egtid laba waxa waay kaaf iyo kala dheeri oo kala weyn waay. Marka lama tacaamuli karayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku hanuuniyey, yani maxay ahayd, khalaa'iqdan sideedaba waxaa xukuma Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa.
Shareecada Ilaahay ee xukumaysana khalaa'iqdan marnaba lagama yaabo sidii Ilaahay uu doonayay si ka duwan. Mar walba khalaa'iqdan waxay waafaqsantay Ilaahay subxaana wa tacaala, marnana Ilaahay subxaana wa tacaala ma caasinaysa. Marka insaankii marka waxaa suuragal u noqotay ku hanuunidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey in badan oo khalaa'iqdii kowniga ahayd uu macnaha intifaacsada. Markaad eegtid marka isaga awooddiisa macnaha iyo itaalkiisa iyo daciifka ee xadidan iyo wax uu la tacaamulayo siday aga wen yihiin, taas waxaa la dhihi karayaa waa Ilaahay taskhiirkiisa subxaana wa tacaala. Mana awoodi lahayn xataa in uu la noolaado macnaha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u fududayni lahayn. Ustaad Maxamed, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ka soo hadleenba, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala aayado aada u fara badan ayuu bini aadamka ugu sheegay sida Ilaahay uu kownka kan, gaar ahaan arladatan, ugu layliyey oo uga dhigay mid ay adeegsan karaan oo ku noolaan karaan oo ku safri karaan. Ilaahay aayado aad u fara badan oo Qur-aan ka mid ah ayuu Ilaahay noogu sheegay subxana wa tacaala. Waxaa aayadahaas ka mid ah: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu watacaala samadatan iyo dhulkan iyo wax ku dhex nool dhan Ilahay waa idin sakhiraa jamiican minhu, meel kalena kama iman, Alla xaggiisa. Taskhiirkaasi iyo laylintaasi iyo hogaansakaas arlada adeegsanaysaan Ilahay xaggiisa ka timi baan, laakiin dadkoo dhan ma ahan baan. Liqowmin yatafakkaruuna, sidii walaal Doctor Cabdullahi uu soo sheegay, dad fikeraya oo wax fiirinaya oo wax dhuuxaya oo caqligooda adeegsanaya. Caqliga Ilahay siiye, caqliga mawhibo weeye Ilahay uu siiyey subxana wa tacaala, waana arrinta Ilaahay bani aadamka uga dhigay mid la xil saaray. Waxaa weeye caqligaas waxaa lagaaga dhigay oo Ilaahay kuu hibeeyey, waa hibe rabbaaniya weeye. Caqligaas inaad u adeegsato inaad Alla ku garato subxaana wa tacaala. Sidii aad ku garan lahaydna Ilaahay baa kugu hogaamiyo. Waxaa leeyahay kownka kan aan kuu sakhiray oo kuu layliyey, arladatan korkeeda aan hayinka kaaga dhigay, ku fiirfiiri. Oo waxaa la rabaa marka wixii Alla kuu galay marka inaad ku garato subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaana wa tacaala, war mooydaan arkayn baa leeyahy bani aadamkiyo Ilaahay inuu idiin sakhiray cirkan iyo dhulkan, nicmooyin fara badan, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonna Ilaahay idinku shubay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kownka kan waa hayin weeye. Waxyaalaha qaarkood markay dhacaan bani aadamka markaasuu baraarugayaa oo cabaadaya oo qaylinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida caamkaahi kownkan waa u sakhiray. Marmar baa Ilaahay aayado dadka ku tusayaa, dhulgariir baa meel ka dhacaya, ama hawada waxaad maqlaysaa hawadii ay adeegsanayeen oo ku duulayeen, diyaarad baa dhacday, hawada xumayd, hawadaasaa noqotay. Hawada ma xumee, hawada Alla waa idiin sakhiray, Ilaahay baa idinku talagalay sidaas. Laakiin aayaad baa laydinku tusaya inaad fakartaan inay arrimuhu saa iska ahayne. Ilaahay hadduu doono kownkan isaga abuurtay isbeddel buu ku samayn karaa, sidii aad barateen si aan ahayn ayuu Ilahay ka dhigi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka marka isagoo baraarujinaya wuxuu yidhi: war waxaasaan idiin sakhiray oo idiin layliyey oo idiin maarata hibeeyey oo nicmada idinku shubay, maxay idinla taala leeyihi? Su-aashaasa Ilahay weydiinaya subxana wa tacaala. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan. Marka war insaankiiyow, ma waxaad u malaynaysaa mid faraha laga qaad ah oo daysin ah oo aan wax la farayn oo wax laga reebin? Masaasay idinla taallay adduunkan aan idiin sakhirnay oo idiin laylinay oo idiin hoggaansan, ma waxaad u malaynaysaan inuu iska yahay keliya? Adiga waxaa laguu keenay marka, sida aan horeba uga soo hadlanay, waxaa laguu keenay kownkan sakhiraadiisa waxaa ka dambaysa oo xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu bani aadamka la doona ata Allahaas kuu sakhiray addoon u noqo, asaga u hoggaansan, kownkaana adeegso, nicmooyinka Ilaahay kuu galay ku baraar, ku barwaaqo, wax ka bedelo, wax ku samayso, saa rabto ugu noolow. Laakiin waxaa ugu noolaanaysaa sidii Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu leeliyey inaad addoon ugu noqoto, asaga u hoggaansato, asaga shareecadiisa qaadato. Asaga Ilaahay subxaana watacaala shareecadii kuu soo dejiyeyna waa waadix weeye, waa noo bayaaniyey. Ilaahay rasuul buu noo soo diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo na soo gaarsiiyey danta Alla naga rabo. Waxa Ilaahay subxaana watacaala uu noogu talagalay oo koonkaa noogu sakhiray Alla asagaa noo sheegay, rasuul buu noogu soo dhiibay, rusushii baana soo gaarsiisay oo rasuulkeena ugu dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka bini aadamka waxaa laga rabaa, war Ilaahay wuxuu kuu abuuray ulajeedo iyo dan baa lagu abuuray, dantaada garo oo adduunkan ku noolow liibaan sacaado iyo liibaan aakhiro.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalqadeennii aan caawa aga hadlaynay calaaqada u dhexaysa insaanka iyo kownkan.
Caqiidada islaamka wuxuu la yimid, ama caqiidada islaamka waxay la timid aragti cad oo dadka lagu barayo kownkan. Caawa dhan waxa laga soo hadlayo waa caqiidada islaamka, tasawurka ay keentay ee ku salaysan kownka iyo wadiifada ama shaqada insaanka uu kownkan uu ka dhex qabanayo waxa ay tahay. Caqiidada islaamku waxay keentay in caalamkii ruuxda iyo maadadii ay takaamul isku sameeyaan oo isdhammaystiraan, iyo in wixii qeyb ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu ogaa iyo wixii xaadirka ahaana insijaam ama tawaafuq uu ka dhex dhaco ayaa caqiidada islaamka ay keentay. Islaamka marka caqiidadiisa waxay dadka ku boorinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo sida kownkan Alle uu ugu hoggaansamay, Allana uu ugu yaqaano, Ilaahayna uu caabudayo, in insaankana sidaas oo kale uu noqdo. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee Qur'aanka ku jira ee kownkan ka hadlaya, marka qofka uu fiiriyo, waxaa soo baxaya in aayaadkaasi ay dadka ku gubaabinayaan ama ay ku boorinayaan rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa. Aayaadkaas marka waa majaalka uu qofka ku fikiri karayo, waa aayaadka kowniga waxaan ka hadlayna, waa majaalka qofka uu ku fikiri karayo, oo fikirkaas uu marka aayaadkan kownka uu qofka uu ku fikiray iyo qofkii waxaa dhex maraya marka sadaaqa, isagii iyo kownkii ay waxay noqonayaan saaxiibo qoto dheer. Ku fikiridda marka aayaadka kownka lagu fikiro waxaa weeye waa meesha ay ka dhalanayso majaalka ah kownkii iyo insaankii inay dhex marto, maxay ahayd waxaa la yidhahdo raxm, xidhiir inuu dhex maro. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena caawa aan aga hadlaynay calaaqada ka dhexaysa insaanka iyo kownka. Inta aan ku kulmi doona xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.